Kulanti wanaagsan oo wacan daawayaal, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. China, Ruushka iyo weliba Belarus iyo 10 waddan oo kale ayaa dhoolatus military ka samaynaya dalka China. Dhoolatuskaas waxa uu ku saabsan yahay oo dhowrkii sano soo dhaafay aan la qaban ayaanu eegi doonaa iyo muhiimadda uu leeyahay China iyo Ruushka. Weliba waxaanu kaloo tegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Turkiga iyo Greeg oo luqunta iskula jira oo ilaa iyo haatan xaaladooda meel la saari waayey. Shaqaalaha European Unionka ka tirsan oo Ingiriisku shaqaalaha idhaahda reer Yurub ayaa shaqa joojin samaynaya kadib markay maciishadii ay cirka isku shareertay, culays fara badanna uu soo food saaray. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu tegi doonaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo weliba madaxda UN-ta ka socotay hay-adda u qaabilsan nuclearka oo maanta caga dhigatay Ukraine. Engineer, soo dhawow 100%. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogta waa idin soo dhaweynaynaa. Waa maalin kale iyo falanqaynta caalamka ee Brit Somali TV. Engineerkaa ku ballansan, soo dhawow.
Aad iyo aad aad mahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaan kaliya laba adiga iyo tiimkaaga ee Brit Somali TV ee stuudiya kula jooga. Waxaan kaloo salaan kaliya ilaaba oo diiran weliba u diraya daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, kuwa hadda ku xiran iyo kuwa imaan doona intaba, Cabdixaafid.
Waxagaag, engineer, intaas in lamida hawada kuusoo marinaynaa. 2018-kii baa u dambeysay dhoolatuskan military in la qabto. Corona dunidii soo kala dhex galay. Haatan waxaa moodaa sidii hore inuu ka duwan yahay, hase yeeshee dhinaca kale markaad ka eegtay siyaasad ahaan iyo military ahaanba, xulafo cusub inay samaysmayso iyo quwado kasoo horjeeda NATO bay u egyihiin kuwaanu. Soo dhawow, engineer, maxaa kaaga baxay?
Aad baad mahadsanta, Cabdixaafid. Runtii dabridkan ama aan idhaahdo miriqshaalahan ama dhoolatuska, hadba saad u taqaanaanba, runtii mid hore loo samayn jira ayuu ahaa. Saad hore u sheegtayba, 2018-kii ayaa ugu dambeysay. Runtii kan hadda la samaynayo oo maanta bilowday, 7 ceshana socon doona, wadamo fara badan baa kasoo qayb gelaya. Wuxuu ka dhacayaa dhulkaas fog ee badda aan idhaahdo Pacific Oceanka, jasiiradahaas ay isku haystaan Ruushka iyo Jaban. Runtii wadamada ka qayb gelaya aad bay u fara badan yihiin. Haddaan liiska yaro isha mariyo, waxaa ka mid a Africa waddanka Algeria kamid a oo ciidamadooda halkaa ka qayb gelayaan. Waxaa ka mid a waddanka Azerbaijan, Armenia oo aysan Azerbaijan isku fiicnayn baa iyada lafteedu qayb ka ah, Belarus, India iyo China labaduba meesha way tegayaan, inkastoo laleeyahay India awood badan ma geenaysaa, ciidankeeda cirka unbaa ka qayb galay laleeyahay. Kazakhstan baan ka marnayn, Kirgistan baan ka maqnayn, Laos, Mongolia, Nicaragua, Syria iyo Tajikistan. Meesha waa la isku arkay, xulufo ballaaran baa meeshaas waxay ku wada samaynayaan dhoolatus. Runtii in muddaaba la qaban jiray, laakiin sanadkan muhiimad gaara leh. Waxaa loo yaqaanaa, magaca loo yaqaana waxa weeye Collective Security Treaty Organization. Waa dad mataqaanaa isku bahaystay inay collective security samaystaan, xagga amniga ay mataqaanaa ay iska caawiyaan, dabridkana ay wada samaystaan. Runtii 18, 2018-kii wuu ballaaraa, 300,000 oo ciidana ayaa ka qayb gashay. Wuxuu ahaa dabxiradii ugu weynaa ama mataqaa dabridyadii ugu weynaa ee soo mara caalamka ayuu ka mid ahaa. Laakiin sanadkan waxaa laleeyahay awooddaas weyn ma laha, sababa jira aawadood, hadday tahay xagga Ruushka iyo hadday tahay xagga Chineeskaba, oo ah labada dal ee runtii quwadda ugu weyn aho mataqaana dabridkan xoogga saari jiray. Waxaa laleeyahay qalabka ilaa 5,000 oo mataqaanaa hardware ah ayaa meeshaas la keenayaa. 140 diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb galaya laleeyahay, 60 maraakiibta dagaalka ayaa ka qayb galaya laleeyahay, 36,000 oo taangi ayaa lagaga qayb galayaa baa laleeyahay. Arrintaasu arrin aad iyo aad mataqaanaa markaad eegto marxaladda caalamka hadda uu taagan yahay qiimaheeda la weeye, dareen cusubna bixinaysa, runtiina isha lagu wada hayo, xataa wadamada qaybta ka ah maaragtay ilgooniya lagu eegayo. Dhanka kale, runtii Jaban oo jasiiradaha dhooltuska uu ka dhacayo sheegata iyaduna oo aaminsan mataqaanaa in xilligii Soviet Unionka laga dhacay ayaa khayradhaan ka keentay. Taas waxay keentay Jaban inay wacad ku marto inay ciidamadeeda xoojiso. Waa waddanka labaad marka Jarmalka laga reebo oo isaguna le ciidamadeena xoog baan u yeelaynaa si aan China iyo Ruushka labadaba iska daafici karno. Jabaaniintu waxay hadda ku dhawaaqeen inay samaynayaan cruise missiles cusub, ilaa 1000 xabo inay samaynayaan oo riddada dheer iyo kuwa riddada dhexaba ah ayay ku dhawaaqeen. Waxay ku dhawaaqeen in budgetka militariga kor loo qaadayo si caqabadaha jira looga hortago. Runtii waxaa kaloo iyadana qodob aan jeclaan lahaa halkan inaan ku tilmaamo ah caqabad ka timid xagga China iyo Ukraine lafteeda, oo runtii dhoolatuskaana qayb ka noqon karta. Dhinaca kalena waddanka Taiwan oo ah waddanka Chinesku sheegto ee laysku haysto ayaa wuxuu hub siinayaa Ukraine, kadib markii Ukrainiintu ay niman parliamentariana meesha u direen ayagoo ku daysanaya Maraykanka. Arrintaasu qayladhaan cusub bay xagga Chinaha ka keentay. Isku soo duub, gobolka marka la yidhaahdo xagga Asia ah aad bay xisaddu u kacsan tahay, dhoolatuskaana mid uga soo reynaya maaha, Cabdixaafid.
Waa gartay. Dhoolatuskan dabcan, engineer, saa u sheegtay, horaa loo samayn jiray. Waddamadan xiriir ayay leeyihiin, mid dhaqaale, mid military iyo mid siyaasadeedba. Ruushku halkan ma kuu muuqataa inuu ka faa'iidaysan karo sidaan go'doon loo gelinina uu uga hortegi lahaa oo waddamadan xiriirkooda u adkayn lahaa?
Runtii Ruushku asagaa waxaan horta organize gareeyey, isku dubariday, abaabulay. Waxaa barnaamijkan hogaaminayana waa taliyaha guud ee ciidamada Ruushka ayaa hogaaminaya. Taas waxay kutusaysaa Ruushku inuusan go'doon ahayn. Waxay kutusaysaa in uu mataqaanaa Ruushku weli uu xulufadiisu ay badan tahay, sida ay rabi lahaayeen NATO ama ciidamada aan idhaahdo reer galbeedkuna aanu u go'doonsanayn, inkastoo xisadii dhinacaana ay cirkaas marayso oo runtii laga yaabo siyaasiyan xataa markaad eegto tallaabooyinka hadda ay NATO qaadayso in ay laga yaabo inay arrinta uga sii darto oo aanay muuqan wax xisadda maanta kacsan iyo xaaladda karkaraysa wax qaboojin kara inay meesha ka imaanayaan. Cabdixaafid, marnaba ma muuqdaan.
Wagaag daawadayaal, waxaa weli daawanaysaan barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka, Brit Somali TV. Qodobkaas sidaan, engineer, intaas uga gudubno, xaaladda Turki iyo weliba Greek ayaa laftigooda cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Saacadihii lasoo dhaafay maxaynu kala soconnaa xaaladda labadaas dal ee isku cakaran?
Cabdixaafidow, Turkiga iyo waddanka Turkiya iyo Griigu runtii waa bisad iyo jiir, waa cadow taariikhiya. Runtiina Griiga waa laga adkaan jiray mar walba, Turkidu waa ka adagyihiin Griiga, way qabsadeen, waa u talin jireen dhulkaasood arkaysa oo dhan oo hadda Griiga qaylqaylinaya Cusmaaniyiintii baa ka talin jiray. Balse runtii markay xorriyaddooda dib u heleen waxay noqdeen mar walba caqabad ku taagan Turkiga. Waxay ka heshiin kari laayeen xuduudaha, waxay ka heshiin kari lahayeen jasiiradaha faraha badan ee ku teedsan Turkiga oo ay rabto Griigu rabaan inay ka dhigtaan in maaragta ay tahay xuduud badeed inay ka dhigaan, halka Turkigu uu aaminsan yahay jasiiradi inaysan marnaba noqon karin wax xuduudaha lagu xadido. Jasiirad waa wax bad ku dhex yaalla, mana noqon karto wax xadidaya waddan xaduudkiisa badeed. Waa sida ay ku doodayaan Turkidu. Hadda waxaa dhacday maalmahan in ay qalabka difaaca cirka ee Griigu ay dhowr sheer liishaanka saareen diyaaradaha dagaalka ee Turkida. Arrintaas culays bay ku noqotay. Wuu arkayaa ninka duuliyaha ah diyaaradda dagaalka uu F-16-ka wadaa, marka raadaarku qabto wuu arkayaa. Raadaarkuna haddaan loogu talagelin dee ma qabanayo. Raadaarku wuxuu qabanayaa marka loogu talagalo inuu qabto, taasoo ka macno ah in la tusayo in lasoo ridi karo haddii aysan goob dagaal ahayn ama cadaawado aysan. Ha, waan kuu jeedaa weeye, maratay macalinka, is ilaali, is ilaali, xadkaa gudbi. Marka arrintaas runtii laba dal oo NATO ah inay arrintaas ka dhex dhacdo, Turkigu qayladhaan bay ka keeneen, waa qalad bay yidhaahdeen waxa ay Griigu samaynayaan. Laakiin waxaa muuqatoo kale nimankii reer galbeedka ahaa ee NATO ay ku wada jireen ee xulufada ahaayeen ayaa iyaga laftooda xoogaa gacan bidixaynaya. Aan u dhiga hadalka saase, gacan bidixaynta waxaa ka wadaa Griiga mar walba lala safanaya. Waxaa jirta iyada arrin hadda ka hor xataa oo Erdogan aad uga carooday oo ahayd inay u soo jeediyeen Maraykanka Griigu inaan diyaaradaha casriga laga iibin Turkida. Arrimahaasu arrimo waxay noqotay xisadda sii kicisay. Marka runtii mar walba Inta anigu aan ogahay ama lagu soo bandhigayba caalamka, waddanka Turkigu wuxuu taagan yahay khilaafaadka dhexdeenna ee xuduudaha ah aan ka wada fadhiisanno, aanan ka heshiino. Waxa heshiiska laga la'yahayna mar walba waa Griiga oo raba inay xadidaan barnaamijka siyaasadeed ee cusub ee Turkiga ee ah waxa loo yaqaano the Blue Land, dhulka badeedka Turkiga lagu qeexayo ee siyaasadda Turkiga ku qotonto. Taas ayay waxay rabaan inay mar walba caqabad ku noqdaan, ayna isku dayaan inay xadidaan badaha xagga Mediterraneanka ee Turkigu uu leeyahay waddanka Turkiya.
Waayo injineer, qodobkaas haddaan su-aal kooban uga baxno, waxaad tiri waa bisadii jira, keebaa bisada kiyaasa jira?
Inta badan waxaan isleeyahay bisadu waa Turkiga, waa ninka weyn, waa Turkiga, waa ka awood badan yahay, waa dal ballaaran, waa Turkigu dee nin lagu soo ordi karan maaha. Waa dal wuxuu ka mid yahay 10-ka dale adduunka ugu dhaqaalaha iyo militarigaba weyn ayuu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Injineer, haddii aan qodobkaas ka gudubno, shaqaalihii reer Yurub shaqa joojin ayaa meel walba ka socota, Ingiriiska iyo weliba Jarmalku waa ugu darnaado. Maxaa keenaya arrintan, annagoo maciishadiina cirka isku shareertay, gaaskii iyo shidaalkii la goyn la'yahay, korontana warkeeda badda?
Cabdixaafidow, Yurub waxaa hadda soo hareeyey waa arrintan, arrin runtii maalmahanba socotay ahayd in mudaharaadyo ama shaqo joojinba aan idhaahda ee strikeska waxa loo yaqaano ay shirkado waaweyn sameeyeen, kuwa transportka ee Ingiriiska, Royal Mail shaqa joojinaa ka jira. Shalay Royal Mail lama shaqaynin. Shirkado fara badan oo waxaa jira saasoo kale shaqadii loo joojiyey oo lagu cadaadinayo shirkadaha inay mushaarooyinka kordhiyaan, maadaama wixii mushaar la qaadanayay iyo ay iskeeni la-yihiin baahidii dadka. Taasuna ay keentay isbeddelka macaashada ku dhacay, isbeddelka ku dhacay mataqaanaa xagga tamarta, noloshiyo qaaliyooday, wax kasta oo aan la goyn karin, cid walbaa hubana ay doonayso inay bal maaragtay waxa ay soo galaan ay noqdaan wax reerkaa ku filan oo cunto iyo gurigoo la kululeeyo, biyo kulan la helo ugu filaado. Taas ayaa keentay Jarmalka waxaa laleeyahay maalinta bertiya diyaaradihii Lufthansa ma kacayaan baa laleeyahay. Waxaa la sheegayaa in mataqaanaa mudaharaad ballaaran uu ka jira halkaas, ama aan raada shaqa joojin ballaaran ay ka jirto. Wadaxaajodiyo kolle geli doonaan, laakiin u malayn maayo inay arrintaanu saa ku dhammaan doonto. Arrintaanu waxaan isleeyahay waa bilow hadda, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay 100%. Qodobkeena ugu dambeeya, injineer, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine xaggee ayuu marayaa? Xulfadii khubaradii ka socotay UN-ta nuclearka ayaa laftigooda tegey goobta laleeyahay maanta. Maxaa soo kordhay saacadihii u dambeeyey? Bulshada Soomaaliyeed inay ogaata ayay doonaysaa xaaladdu meeshay maraysa u dambeysay. Soo dhowow.
Cabdixafidow, runtii khubaradii ka socotay hay-adda nuclearka meeshaas hadda way gaareen baa laleeyahay, inkastoo ay qaadatay muddo dheer. Waxaa lagu xayiray dhinaca Ukraine baa lagu xayiray, saacado fara badan bay halkaa ku xayiraayeen dagaalo meesha ka socda aawadeed. Ukrainiintu waxay isku dayayaan baa laleeyahay inay meesha nuclearka qabsadaan. Dagaal aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u culus ayaa meesha ka socda. Ugu dambayntii laakiin waxaa laleeyahay way gudbeen oo xagga Ruushka ayay gacanta u galeen, ayagii baa meeshii tegey, meeshiina way meesha, laakiin dagaal baa ka socda. Waxaanan isleeyahay runtii khatar bay ku jirtaa nuclearkaas inay sii joogi doonaan, inkastoo Ruushka ogolaada inay meesha degaan, laakiin shaki weyn baa ka jira inay meesha sii joogi doonaan kadib markii duqaymo fara badan oo xagga cirka ama drones lagu duqaynayo ay Ukraine meesha ka geysanayaan. Waxaa muuqata Ukraine guud ahaanba inay dardar cusub dagaalka la soo gashay. Waxaa kaloo muuqata in asbuucyadii hadda ugu dambeeyey aan hal inji oo dhula aan la kala qabsan. Taasi waxay muujinaysaa in maaragtay Ukrainiintu ka awood badan yihiin sidii hore. Wixii uu riixitaankii uu xagga Ruushka ka imaanayey oo hadba tuulo yar qabsanayey, sida tacbaanka u socdo, hadba tallaabo uu qaadayana ay soo afjarantay, oo sida muuqata aanu Ruushku durduro ku jirin, isagii godadkiisa lagu haysto. Arrinta saasaa ka muuqata. Waxaa ka muuqata Ukrainiintu inay runtii ay meelaha qaar awood la yimaadeen, hubka lagu soo daadgureynayana Micnihiisa hadda ayaa la arkayaa, iyadoo weliba la sugayo ciidamo cusub oo carcar qaba oo lagu soo tababaray Ingiriiska, Jarmalka, haddii ilaahdiga Poland, wadamo fara badan oo reer Yuruba ciidamo lagu tababaray oo qalab cusub oo reer galbeeda wada mataqaanaa wata, ku qalabaysan, inay goobahaas soo geli doonaan. Ruushku wuxuu xoogga saarayaa baa laleeyahay hadda maalmahan ugu dambeeyey in aysan jiidda hore soo gaarin hubka iyo ciidamada cusub. Sidaa aawadeed ayuu wuxuu burburinayaa jidadkii tareenada mataqaanaa xagga Ukraine ka imaanayay, baabi'intood buu ku jiraa. Iyaguna qoladan kalena waxay rabaan inay infrastructureka iyo bridgeyada ciidamada soo gaarsiinaya logisticada iyo cuntada iyo rasaasta iyo mataqaanaa gurmadkaba inay iyaguna halkaa kala jaraan. Waxa weeye runtii dagaalku wuxuu noqday burburin, in la baabi'iyo wax kasta oo loo isticmaali karo dagaalka, wax kasta oo isku socda in mataqaanaa xaafadka xaafad la isugu galo. Taasuna waxay kutusaysaa inaysan Ukraine ahayn waddan la qabsan karo si sahla ku qabsan karo, amaba laga yaababa inuusan sii haysan kari waayo. Waa arrin aan isha ku hayn doono, waana ogaan doonaa, Cabdixaafid.
Injineer, shalay waxaa jirtay arrin aad ka hadashay oo ku saabsanayd arrinta ku saabsan inuu qabowgii soo socdo, Ruushkana lala sugiyo qabowga haddii buundooyinkii laga burburinayo, howlo badan ay socdaan, Yurub iyo Maraykanku ay kusoo gurayaan iyo Canada ay kusoo gurayaan hub Ukraine, ciidamada loo tababaray. Ma laga yaabaa meeshii Ruushka uu ku jabi lahaa inay halkaa noqoto, mise Ruushka waxba u qarsoon oo asaga laftigiisu wacdaro inuu soo bandhigaa laga yaaba?
Cabdixaafid, su-aal aad iyo aad u adag wey runtii, waana su-aal u baahan inaan dhowr dhinac oo kala duwan aan ka fiirino. Horta meeshan waxaa dagaalamayaahi waa laba nin oo ilmo adeera, waa is yaqaanaan, waa isku degaan, waa isku luuqad, waa isfahmayaan, waa Ruush baa labada dhinacba jooga. Dadkan Ukraininta lagu leeyahana waa dad qayb ka mid ah wixii Sovietka laisku dhihi jiray oo weligoodba hal dal bay isku ahaayeen, hal dadna waa ahaayeen, dad ismataqaanaa si fiican isu fahmaya wey. Runtii Ruush haddii cidu iska dhicin kartana, anigu waxaa isleeyahay waa Ukrainiinta cidda iska dhicin karta. Waa niman fahmaya tacticadooda, waa niman fahmaya qalabkay ku dagaalamayaan, waa niman fahmaya farsamadooda, waa niman fahmaya xataa psycholojiyadda iyo fikirka dadka Ruushka ah, dad fahmaya wey. Dagaalkaanu waxaan anigu isleeyahay wuxuu noqon doonaa mid lagu riiqdo, mid lagu baaba'o, mid ugu dambayntana lagu qasbanaado in miiska wadahadalka la yimaado. Waxaan anigu isleeyahay wax badan oo Ruushku rabay uma suurtoobi doonaan, saan isleeyahay anigu. Iyadoo haddana dhinaca kale aan u baahannahay inaan ka fiirino oon eegno bal taageerada ay Ukrainiintu haystaan, hadday tahay taageero siyaasadeed, hadday tahay taageero military, hadday tahay taageero dhaqaaleed, intee in leeg bay socon kartaa? Ilaa hadda reer Yurub waxay leeyihiin waa taageeraynaa ilaa dhiiggeenna dhibicda ugu dambaysa. Hadday taas ka dhabeeyaan, dagaalkaasu waxaa xataa suurtagal ah inuu xadka ka baxo oo uusan Ukraine ku ekaan. Waa aad iyo aad ayay suurtagal u tahay. Already hadda waxaaba soo baxaya codad ah in waddanka Belarus uu dagaalka qayb ka yahay iyo waddanka Poland inay labaduba dagaalka qayb ka yihiin. Waxaana soo muuqata haddeertaan diyaaradihii dagaalka, wax alla wixii Soviet era ama la dhihi jiray qalabkii Sovietiga ee haysteen Czechoslovakia, Czech Republic, Slovakia, Poland, Bulgaria, Romania, wixii oo dhan inta lasoo aruuriyey waxaa lagu heshay in Ukrainiinta gacanta laga saaro diyaaradihii dagaalka casriga ah, weliba la dhihi jiray MiG 29, in gacanta laga saaro iyo diyaaradihii Sukhoiga ah waxay ka haystaan. Maraykanka iyo Ingiriiskuna ay ugu sacabtumaan leeyahay annagaa idiin bedelayna wixii aad siisaan xaggaan iska siina. Marka diyaarado badanna waa la geeyey oo waxaad muuqda ciidankii cirka ee reer Ukraine inuu xoog u dagaalamayo oo ay qayb ka yihiin dagaalka. Waxaad ka garanaysaa Ruushka oo maalin walba sheegaya inuu diyaarada kasoo riday. Isku soo duub, isku soo duub, isku soo xoori, dagaalkaani waaba bilow baan isleeyahay. 6 bilood kadib il baan ku haynaynaa.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Dagaalku waa bilow, faanoole fara kama qodna. Saaxiib yaal, waa maqlaysaan ra'yigiina iyo fikirkiina iyo daawashadiina inta waa idinkaga mahad celinayna. Sharaf iyo karaama inoo ahayd inaad waqtigiina qaaligaan seen. Injineer, Allah ku xifdiya adduun iyo aakhiro oo ku mahad celinayna. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa caawa. Intaanu dib ugu kulmi doono, Soomaali diida ceeb naftiina ka.